Iyadoo bisha May ay Somaliland uga duwan tahay bilaha kale, maadaama bishani ay ku jirto maalinta xuska 18-ka Mey, oo ah markii ay Somaliland ay madax banaanideeda ay kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale. Haddaba waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka qabsoomay kulan ciyaareed lagu weyneynayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kulankani oo u dhexeeyey waa kooxda dowladda hoose ee Boorama iyo sidoo kale kooxdii dhowaan ku guulaysatay horyaalka magaalada Boorama. Kulankani oo ka qabsoomay garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee dhalinyaradu ayse soo abaabushay ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa xusitaanka maalinta xuska 18-ka Mey. Kulankani oo uu goobjoog ka ahaa Xildhibaan Xayte oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa soo dhoweeyey, isagoona sheegay.
Aad uga hambalyeynayaa kooxda dowladda hoose iyo kooxda Bariga Galbeed iyagoo ciyaaraya munaasabadda 18-ka Mey. Haddaanu nahay gobolka Awdal, 18-ka Mey soo bixitaanun maaha, waxaanu ku darnaa maalin farxad ciyaara oo ay ka soo qayb galayaan bulshadu. Waxaan anagoo ku matalaya xildhibaanka waaxda isboortiga, qayb ahaan arrimaha bulshada ee dowladda hoose, waxaan leenahay dhammaan reer Boorama 18-ka Mey inaanu si fiican uga qayb qaadanno.
Aygu waxa weeyaan Xasan Ibraahim Faarax, waxaan ahay guddoomiyaha Bariga Galbeed. Maanta ciyaartan aan ciyaaraynaa waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan ee dhalinyarta lagu carbin karo ama lagu hayn karo oo laga hayn karo, magaranaysaa, mukhaadaraadka iyo jaadka iyo waxyaabahaas weeyaan.
Waxaa fooda istaraya wada ciyaaraya kooxda dowladda hoose ee guddoomiyaha u ahay iyo kooxda Bariga Galbeed. Insha Allah waxaan rajeynaa labada dhinac ciyaar fiican.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Colhaye, anigoo ah tababaraha xulka gobolka Awdal. Maanta waxaan u joognaa stadio, garoonka Stadion Xaaji Daahir. Waa ciyaartii munaasabadii 18 May oo labada kooxood ee dowladda hoose iyo Bariga Galbeed ay wada ciyaarayaan. Waa ciyaar aad u wanaagsan, munaasabadaasoo loo soo horreysiiyey cashaan iyadoo ku dhacaysa Ramadaan, hadduu Alla idhaaho.
Dhankooga waxa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ciyaartani saaxiibtinimo ee dhex maraysa labadani kooxood ee ka qaybta ah xuska 18-ka Mey, labadan kabtan ee labada kooxood ee wada ciyaaraya ayaa waxa ay sheegeen.
Inta kale waxaan u ciyaarna maanta, matchkan ciyaarna waa munaasabadda 18 May. Labada kooxood, anigoo ah koox anigoo ka socda kooxda Bariga Galbeed, waxaan la ciyaarnaa kooxda dowladda hoose. Insha Allah waxaan rajeynaya labada kooxood in ciyaar soo bandhigaan.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Cilmi Cabdiraxmaan Cilmi oo ku hadlayaa afka dowladda hoose Boorama, waxaan maanta u ciyaarna munaasabaddii 18 May oon la ciyaarno naadiga dhigeega Bariga Galbeed. Waxaan u rajeynaya ciyaar wanaagsan labada dhinac.
Ugu dambeyn, kulankani dhex maray labada kooxood lagu weyneynayey munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa waxa ay ku soo idlaatay barbardhac, iyagoona ku kala baxay balantiga goolkulaadka oo ay halkaasi 1-0 ay guusha ku raacday kooxda dowladda hoose ee Boorama. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.